Reerka koowaad baa tihiin leh. Ilaahayna waa og yahay, Sacad Muusena waa ogyahay. Anigu dee Habar Yoonis iyo Habar Jecla iyo waxaan kama hadlayo, ma garanayaan dalka. Nimanka dalka wada degtaan waa ogyihi, ama markhaatiga ha fureen ama ha iska daayeen. Buug kuma soo bandhigi kartaana inay qadafidu ku tahay. Waa garwaaqsana. Boorama lafteeda sidii Laascaanood bay tabti bay taagantay, lagu soo dhex dhuunto, laga faa'iidaysto. Waa taa la xakamin kari layahay. Maanta Laascaanood halkay ku dambaysay waynu garanayna. Dagaalku hadduu bilaabmo oo ciyaalku dhagaxa iyo shiidka qaataan oo tuugtu ku soo dhex dhuumato oo cadowga ku soo dhex dhuunto sidii Laascaanood, ma xakamayn karaan dadka wanaagga jecel. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu baryayaa in Ilaahay salaadiinta gashay, aqoon-yahanka, sheekhyada, xildhibaanada ee intuba sabaroonka yihiin marka kuweena laga tago, ee wanaagga dhexda u xidhay ee alaankaa ka shaqaynaya, Ilaahay ka jasaasi. Nabaddu waa wax wanaagsan, Ilaahayna ha ku guuleeyo. Arrinka buugga markaanu imaado Somaliland, mid baan u sheegayaa oon ka hadlaya arrinkan. Buugga wuu ka wenyay arrinkani buugga wuu ka wen yahay reer Somaliland, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Meesha Boorama la yahaa waa ummad, waa qaran, waa dad nooc walba leh, in Somaliland jecel iyo in nacab iyo wax walba way leeyihin. Waxaynu ognahay markii EUgii AUgii Etoobiya bilaabmay ee Saylac aynu ku gorgortamayna kirada ahayd buu ka soo bilaabmay halkaa. Ugaaskii dowladdii horena isku dhaceen, Adiis buu joogay, Etoobiya in badan fadhiyey, alaankaa jooga. Isagiyo Xasan Sheekh wuxuu ku markhaati furiyo Saylac iyagu leeyihiin, Samaroon leeyihiin, nabadiidana way degaan, way leeyihiin. Cadowga Somaliland wuu badan yahay, aad buu badan yahay. Maanta dagaalkaa yare dhacay ee intaa dhacday ee Ilaahay halkaa nagaga ekaysiiye Boorama ka taagan, waad arkaysa qoladii Xamar dabaaldegeeda iyo baadhigeeda iyo waxay dhiganaysay. Waxaan isku wada magaca ahee Macallow iyo Caluul iyo Cali Caliyeeyo iyo waxay shubayay, waad arkaysa. Waxaasoo dhan waa cadowgeenu ku faraxsan in Somaliland dunto. Boorama lafteeda sidii Laascaanood bay tabti bay taagantay, lagu soo dhex dhuunto, laga faa'iidaysto. Waa taa la xakamin kari layahay. Saddex qodob baan ka hadlaya qura anugu. Saylac meesha la idhaaho, Ilaahayna waa garanaya oo waa ogyahay. Isaaqoo dhan garan maaye, anigu odhan maaye, Sacad Muusena waa ogyahay cidda leh. Saylac meesha la yidhaaho Ilaahay wuxuu ku beeray nimanka la yidhaho Ciise. Isaaq baa la leh, Samaroonna way la degaan. Lahaanshaheeda iyo mulkiyaddeeda waxay ugaas sheegtaan, waxa ay cid sheegtaan, nimankaasaa leh. Degaanka ku xeeran nimanka idahoodu daaqaan, xoolahoodu daaqaan leh waa nimanka. Taa macnaheedu maaha Saylac keligood baa leh, Saylac keligood baa leh maaha. Waa lala degaa, waa lala leeyahay. Buuggiina kuma qabsan kartaan. Wuxuu doona hoosta ha ku wato, wuxuu doonaha ka shaqeeyo. Dowlad baa waday buugga. Markii dowladdu ansixisay ilaa Jabuuti waa laga wada hadlay. Ismaaciil Cumar Geelle nabadgelyada reerkiisi weeye, waa laga wada hadlay. Buuggaa waa lagu qabanayaa baa la yidhi. Walaaliheen Boorame Samaroon waad arkeysa waxay sameeyeen. Dagaalkaasi ka dhacay, way isdhaleen, way is yihiin, waa dad walaala ah. Haddaanay wax ka weyni jirin, buug lagu soo bandhigaya Saylac dowladdu gacanta ku hayso, ku maamulayso, uma arkayn anigu dhibaato. Iminkana uma arko. Ciise waa hadlay markii buuggooda la joojiyey, dowladdiina ku raacday Samaroon. Ciise hadlay, dagaal bay ku baaqay. Waxaan ku horeynayaa reerka Samaroon la yidhaaho. Somaliland baynu leenahay, wada leenahay. Ciise waa uga badantihi, 12 xildhibaan baa ku leedihi, tiis baa ka ahaydin, xuduntiinaa taalla, idinkama lihin, waanu idin jecel lahay oo wallaahiya in wax idin gaadhaan ma jeclin. Walaalayaal, markaynu Somaliland nahay ee saa isugu duuban nahay ee saa idin jecel lahay, gardarradu ma wanaagsan.
Walaalkaa haddaad qaban weydo oo gardarrada ka qaban weydo, marka laga gardaran yahayna u hiilin weydo, qof ma tiid. Buuggaasi khalad baa lagu istaajiyey, dagaalkaasi khalad buu u dhacay, ciddu doonaha ka dhaco. Buuggayday ku qabsan lahaayeen imikaba way joogaan, imikaba way joogaan. Ciise in amar laydinku soo siiyo buuggaa joojiya Ciisaha haddaad Saylac leedihiin, dadkaan waxba kala ogeyn amar baa lagu bixiyey ah oo laga soo shaqeeyey haddaa leedihiin joojiya buugga Saylac. Ma aha si kale arrinka ay uga dagaalamayaan ee dadka aynu ku weyn. Waxaan la hadlayaa aqoon-yahanka, waxaan la hadlayaa salaadiinta, waxaan la hadlayaa baarlamanka Samaroon. Almaanta Laascaanood waa ogtihiin, maalin kasta dad baa lagu dhexlaayaa, dowladnima kama jirto, cid isma xakamayso, yabyab iyo qadaadweynba weynu ku imanaya. War hoy, war maanta, war maantay dhowdahay, fidnada halkaa ku joojiya. Buuggaa u cadhaysnaydeen oo tahay lama qabanayo buugga cadhadiisi. Markii fidnadu naga dhacday, dagaalkeenu dhacay, madaxweynaheennu wuu hadlay, si naxariis leba u hadlay, waa joojiyey. Wax kastaba ha ahaatee, culays kasta uu lahaa isagu amar buu bixiyey, wuu joojiyey. Haddaba Sabaroone buuggii haddaynu joojinay, Ciise sharciga odhanaya, garaadka odhanaya, suldaanka odhanaya, caaqilka odhanaya, ha ku soo suusubin oo ha ku soo qulqulina Saylac waa kii dowladda Somaliland baan odhan karin, bini aadam baan odhan karin. Ninka Ilaahay halkuu ku beeray ninna kama celin karo. Maanta odayaashii ka hadlayay Ciise ee Saylac ka hadlayay, in adeer Ilaahay baa laga baqaa, aad baan u bogaadinaya. Waxay ahayn cidna martuugaman Saylac, buuggayaga cidna martuugaman inaanu ku qabanno. Ilaahay iyo dowladda Somaliland waxaan ahayn oo aanu Saylac wax ka weydiina ma jirto. Weli Somaliland nimankaas oo aan afkooda ka odhan lama hayo. Siyaasadda Ismaaciil anigu iyo Jabuuti kama hadlayo. Nimankii inala degan gobonimadooda, nimankii hadlay ee ugaaska xalay la fadhiy, kelmad bay yidhaahda aan dadku dhuuxin. Walaalaha ayaanu idin moodaynay Isaaqoowe, meesha yadaa dagaalaa leedihin kuma socon, dagaal cid kale leedahay kuma socon. Meesha yadaanu imanaynaa, meesha yadaanu doonaynaa, dalkayga annagaa leh. Ha noo imanina oo ha nala dagaalamina. Waxaanu idinkula dagaalanaaba ma yaallo. Waa aragtidayda aniga. Ciise waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalaanu waanu idin jecellaha, wax badan baa inaga dhexeeya. Jabuuti ubacdayadii baa taalla, dhaqaalahayagii baa yaalla, ma kala maaranno. Waxaas inoogu dhacayaa ee aanu gardarrada u qaadanayna waa waxaa ka dhacaya Boorame, waa dilka iyo dagaalada. Haddii aanu saddex go'aan nacasnimo naga moodaysaan soo kala baxay, walaalayaal, nagama aha, waa naga nabad jacayl, waa naga ilaalin, waa naga dhowris nimankaa. Maanaan garan waayin walaalayaal, annagoon bagaal idiin siin oo Ilaahayn keligii baalaysayna reerka koobaad baa tihiin. Ilaahayna waa og yahay, Sacad Muusena waa og yahay. Anigu dee Habar Yoonis iyo Habar Jecla iyo waxaan kama hadlayo ma garanayaan dalka. Nimanka dalka wada degtaan waa ogyihi, ama markhaatiga ha fureen ama ha iska daayeen. Buug kuma soo bandhigi kartaana inay qadafid ku tahay. Waa garwaaqsanna walaalayaal, waxbaanu idin yar sheegaynaa, noo cudurdaara oo dee walaalihiinoo xanuunsanaya baa noo ictiraaf ku waashay. Laascaanood waa arkaysa wixii naga qabsaday, tanna waa aragtaan. Walaalihiin hadday waashaan oo garan waayaan sidiina, idinkoo intaa in leeg haysta dowlad noqda aanu garan weynay oo waa isku fulantii garan weynay oo garan weynay, isku duubnaada intiina meel wada degan, dad kale dhulkooda waa maangeliya oo aanu mar laalush ku bixinayn oo baad ku bixinayn oo ilaalin ku bixinayn, wax ixtiraaf la yaaho. Walaalnimo cudurdaara, dagaal lagama aha, idimana nabcin. Ciise intaasaan leeyahay, noo cudurdaara, dagaal idinkuma wadno. Ictiraafkaa nalaga raacay baana gumaynayay iyo Somaliland burburkeeda. Midna anigu waan aaminsanay ka duwan dadka.
Oo Ilaahay ogol yahay. Ilaahay dhulka wuxuu yidhi, Ilaahay dhulka weyna siiyey, bini aadamka o dhan buu ku filan yahay buu Ilaahay dhulku. Ilaahay dhulkiisa iyo dadkiisu ma kala bataan, wuu isku jaangooyey nolosha. Dhulku wuu inaga badan yahay, nin walbana Ilaahay meel buu ku beeray. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha iyaga ka yahay, waxaan leenahay madaxweyne, Laascaanood Somaliland bay way diideen, waynu la dagaalanay, waa ka soo baxay. Boorami taladaan ku siinaya waxaa weeye, militariga ka soo saar, waabad ka soo saarto, amar baad bixisay, ilaa boolis waxba ha ka qayban meesha Boorama la yaqaan. Ree Boorame nimankaa yaqaane Subeer Awal baynu u diraynaa,